Yada maanta idinkaa soo dalbateen TikTok-aanad meeshan igaga soo dhahdeen marar badan. So marka qisadan yacni waa qiso dhici karta oo qof walba maanta ku dhici karta, but I don't know waxaan ku tilmaamo qisadan. Saa idin soo sheegay, idinkaa soo dalbateen, tamaam. So marka hargebna waa hayaa, dhuunta dhan ay xanuunisa. I'll try my best inaan kor u hadlo. Haddii xataa videoga cod ku gaabto, don't worry, editingka ku habayna insha Allah. Laakiin qisadan idinkaa soo dalbateen, TikTokaad igaga soo mention garaysa, inkastoo qisooyin badan aad igu soo mention garaysa, midaa soo qaatay midaa ka tagaa gara waaye. Ayaday saas tahay, xataa maanta aniga ayaad marti ii tihiin. Soo dhawaada, albaabka daayiga jabina, tartiib usoo gala, intaasoo kunoo qof aad tihiin, intaas rakabta waaye. Soo dhawaada. Waa ogtiin aniga suuriyeynta iyo martida iyo afaarahaas ku fiicanahay. Minanku minankiini wey. Soo kora diyaaradda, waxaan kasoo degaysaan magaalada Leicester, wadanka Ingiriiska. Soo baxa. Shaax waxaa soo diyaarsaday waa bigays, shaax madow, filfil iyo sinjibiil badan oo ku daray, dhuunta dhana ay xanuuniso. Asalaamu calaykum, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanayso oo channelkiinaad iga barateen. Daawad hadday ta markii ugu horeyso maqaayadan aad soo booqatid, haysmartiin horta manankaaga waaye. Subscribe noo saar, gambaleelka wuxuu ka caawin inaad naqatid mar walba video cusub lasoo dhigo daawadaha ugu horey inaad naqatid. Wixii tale iyo tusaale mise ra'yi aad qabtid, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogan haddaad daawatay, sii share gareey, baraha bulshada iigu share gareey. Waa mahadsantiin. Wixii tale iyo tusaale ama ra'yi ama aad aniga rabtaan inaa idhahdaan, qaybta commentiga igula wadaaga. Waana mahadsantiin. Intaan qisada bilaabin, waxaa rabaa inaa idin dhaho, waxaa rabaa inaa idiin soo duubo routinekayga see u aragtaan. Caawa meelaa u socdaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. So intaa meeshaa u socda aadi ka hor waa shaqo tagaa, daygayga waxaa qabanayo see u aragtaan. Haddaa wiigii laba mar ama hal mar idinkugu soo daro, qaybta commentiga igula wadaaga. Yes waa rabnaa, ma rabna maba dhigi kartiin be ya qaybta commentiga aqrin doona. Saa idiin soo sheegay, qadiyadda waxay dhacday 11-kii February 2023 ayay dhacday, sanadkana ku jirna waaya. Waxayna ka dhacday magaalada Leicester la yiraahdo ee wadankan Ingiriiska. Qisadani waxaa maanta nooga ah aktarada koowaad, gabar la yiraahdo magaceeda Mahek Bukhaari, amaseba sida magaca ay caanka ku tahay Maya Bukhaari. Maya waxay dishay boyfriendkii hooyadeed, okay, hooyadeed dhashay boyfriendkeedii ayay dishay. Maxaa dhacay? Sena wuxuu dhaceen ambarano. Mahek yaa la dhahaa Mahek magaceeda. Marka maadaama naaneysteeda Maya loo yaqaano, so Mayan qisada inta ka dhiman dhan Mayaan dhihi doona, okay. Maya ya Bukhaari waxay dhalatay markay taariikhdu ahayd, Maya marka waa gabadh yar ee sawirkeeda ujeedin, waxay dhalatay markay taariikhdu ahayd 1995-tii, waxayna ku dhalatay George Audley Close, UK, Leicester bayna ku dhalatay. Maya aabaheed waxaa la yidhahdaa magaciisa Cali Raazi Bukhaari ayaa la yidhahdaa. Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa magaceeda Insriin Bukhaari. Aabaheed marka gabadha yar sawirkeeda lama soo bandhigin maadaama qisada shaqo ku lahayn, soo ma arki karta, laakiin magaceediisa waxaa la yidhahdaa Raazi Cali Raazi Bukhaari. Gabadha yaree Maya hooyadeedna waxaa la yidhahdaa magaceeda Insriin. Insriin waa ujeedaa sawirka. Marka qisadan waxaa labada actor ee ugu waaweyn ah Maya iyo hooyadeed. Maya waxaa la dhashay only hal wiil oo ayada weliba kasii yar. Familigani asal ahaantooda, okay, asal ahaantooda waxay kasoo jeedaan waa mix Bakistan iyo Carab isku jirta weeyaan. Gabadhan yari aabaheed Maya, dabcan aabaheed waxaa ka mid yahay dadkii Ingiriiska de yah waayo hore, dadkii kow Ingiriiska soo gal ma dhihi kara, laakiin dadka ma aragtay mar hore soo galay Ingiriiska ayuu ka mid yahay, tamaam. Aabaheed marka waa oday business man ah, okay, oo wuxuu iska leeyahay buildingka amase companyga BB&T la yiraahdo.
Special waxaa lagu dhex qabto amase businesskiisa wuxuu ka samaysan yahay ma fahansani, ba waa businessman. Okay, businessmankaas aan kaga faa'iidaystay almost 7 years ka hor baa waxaa dhacday too ah ishaysanay, too ah isku dhacnay baa waxay rabtay inay mood igu qabsatay, ii faanto. Markaa de anigana back home aa joogay, may back home ma joogin ba, Masar baa joogay. Inay ii faantay rabtaa, okay, calaa asaas way caynuusa, wayna ii faanuusa. Markaas waxay igu tiri, "Maya, aniga ma ii gaartaa, aniga ama businessman." Idin bariyaaga image qosol soo qoray. Ama business woman inay dhahday ahayd supposed, yeah. Ama businessman maanoo businessman maanoo adduunyada kala wado ma anigoo laa ilaaha illa Allah, Allah Allah, anu maxaan jab usoo joogay. I wish inaa idinla share garayn karo, laakiin no, yaxa idinka daa. Okay, intaasna kafta waa inaa idinka qosliyaa iska rabay, laakiin waa wax jiro. Almuhim, gabadhan aabaheed waa businessman saa idiin soo sheegay. Hooyadeedna waxay ka ahayd manager companyga la yidhaahdo Security Plus Limited Company oo wadankan Ingiriiska laga leeyahay, reer UK badana sii fahmi karo. Hooyadani Maaya markay dhalaysay, amase gabadheeda curad, hooyadani markay dhalaysay waxay jirtay 22 jir ayay jirtay. So meeshaas farqi weyn oo da ahaana ma jirto. So marka haddii Ilaahay cimri ku siiyo, gabadhaada yar marka ay gaadho 20 jir waa isku soo dhawaanaysaan, yacni simply you can be friends. Nasiib le ayuu Ilaahay gaarsiiy, Ilaahu i gaarsiiy. Okay, bas marka waxay noqdeen Maya iyo hooyadeed. Marka Maya waa saa idiin sheegay, hal wiil keliya la dhashay. So hooyadan wiil iyo gabar keliya haysataa, Ilaahayba waa keliya. Maya iyo hooyadeed waxay noqdeen best, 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 best friends. Afka wax ku kala gosa, shuq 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 shuq, wax walba isku sheega, isla tashada, wax walba isla sameeya. Okay, gabar walbo, hooyo walbo gabar dhashay haddaad gaadhayna waxaa kula ilaa cimrigaa ku siyaadiyo. Aniga iyo inta ila midka ilmahoodu yaryaryihiin, yaa Rab, Ilaah i gaarsiiy ilmahayga, ilmahooda inaan arko. Ilmahayga waa lucky, they are so lucky to have me, wallahi. Yeah, haddii aan u noolahay ilmo ay dhalaan kuma dhibtoonay, anaa dhihi lahay, anaa idin korinay iyo kan horta idinka dunida soo arka, soo walaaqo xarabti hooyo soo samey. Ilaahay i gaarsiiy. Waxaa dhici karta, you never know, dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano videogan soo duubay wuu ku jiri doonaa inay ayaga aan daawadsiiyo. Ilahay agtiisa waxba kama ahan. Okay, so waxay noqdeen hooyadan iyo gabadhani waxay ahaayeen dad friends ah, asxaab ah, lashes lasoo samaysta, makeup isla marsada, isla soo wareega, dating isla aada, nails adiday, every detail isla sameeya ay ahaayeen. Waqtina way isla qaadan jireen, wayna isku sirqarsan jireen. Okay, hooyadu marka gabadheeda wax walba ayay u sheegi jirtay. Hooyadu gabadha wax walba ayay ku sirqarsan jirtay. Maya university ayay ka qalin jabisay, wuxuuna ahay takhasuskeeda fashion designer. Maya waxay ahayd qof ku dadaasha jismigeeda, quruxdeeda, all time waxay ku dadaali jirtay to be the get. Okay, so diet bay sameyn jirtay, gym bay aadi jirtay, fresh fruit bay cuni jirtay. Tamaam. Gabadha yar marka jaamacaddii markay kasoo qalin jabisay kadib, yacni shaqo takhasuskeeda ah way weyday, amase may waayin, laakiin way ku qanci weyday salaryga. Tamaam. So waxay go'aamisay inay firm meel oo pharmacy ah ayay ka shaqayn jirtay full time. Gabadha yari markay taariikhdu ahayd November 2019kii ayaa waxay furatay akoonka TikToka, aaladda TikTok ayaa akoonka furatay. Waxba may soo gelin jirin, laakiin 2020gii timekii COVID-19, already magaca waa dhahay, laakiin xanuunkii 2020gii jiray ayaa gabadhani ay faamiligeeda usoo bandhigtay, ku tiri, "Waxaan furtay aalad la yiraahdo TikTok, videoya baa lasoo dhigaa, Okay, so waxaa dhici karto in oo ma aragtay aan caan noqdo. Caan haddii aan mar noqdane, caannimadaas waxay iga caawinaysaa inaan samaysto my own brand iyo makeup lineska iyo clotheska iyo waxyaabahaas oo kale. Tamaam, because aslan gabadhan yar takhasuskeeduba waa fashion designer. Okay, familigeedu dabcan waxay ku leedahay akoonka maanta furan samse wuu kuu furnaa? Waxay tiri maya, ee November 2019 baa furtay, ba daawade un baan ka ahay. So hadda rabaa inaan video bilaabo. Waxay ku yidhaahdeen waa kugu dhiirigelinaynaa, go ahead. Adiga daawade. Badankiina hadda intay daawanaysa TikTok waa wada leenahay. Okay, TikTok ugu horeeyay akoonka oo TikToka goormaa furatay? Ani waxaa furtay 2018kii August, laakiin intaasoo dhan waxaan ka ahay only daawade, laakiin waxaan bilaabay videoyada inaan soo geliyo 2020gii November mise October meelahaas markaan YouTube-ka bilaabay. Kadib aa bilaabay inaan video soo geliyo. Dabcan gabadha yar hooyadeed iyo aabaheed aad iyo aad iyo aad ay fikradii usoo dhaweeyeen, ay ugu maqsuudeen, wayna ku dhiirigeliyeen. Tamaam, gabadha yari marka dee dabcan arano qisadaa sheegaysa inay caan naqatay, laakiin aniga adon si caanimo intaan ugama jeedo ba sida ay sheegayaan qisadu say tahay inaan usoo gudbiyo wey. Gabadha yareed caan ayay naqatay. Aaladda TikTok waxaa follow gareynaysa markii qisadu dhacaysa waaya, markii qisadu dhacaysay aaladeeda TikToka waxaa follows ay haysatay 130,000 oo follow ah ayay haysatay 23gii waaya. Waxay markii qisadu dhacaysa waa waxay 130,000 oo follow ay haysato. Tamaam, aan ka faa'iidaysta akoonkayga TikToka, waa idiin soo dhigaa screenshotkiisa, igu soo darsada. Almost half million aan kusii socnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga 2020ga akoonkii aan idiin sheega 2018ka aa furtay 320,000 aa soo marayo iga xirmay. Ka waa midkii labaad waayo, waxaa hadda half million kusii socda, maasha Allah. So please follow isoo dhaha. So gabadhan yariyo TikTokeeda akoonka wuxuu gaaray 130,000 oo follow ah. Instagramkeeda waxaa ku xirneyd almost 50,000 oo follow ah. Instagramkeygana waa idiin soo dhigaa, igu soo darsada, iga daaya cayaartaani. YouTube-keedana sidoo kale, laakiin YouTube-keeda 100,000 ma gaarsaneyn. Waxaa marka aaladda TikToka iyo social media oo dhan kasoo gelayay sanadkii 250,000 oo doolarka Mareykanka, which is, I'm not saying it waa been, okay, laakiin 250,000 sanadkii yearly inay kasoo gasho social media, especially followdan ay haysato, no. As a creator iweydi ani anaa idinkaga khibrad badan, no. Waa idinka diiday dheh. Haba iska ahaatee, just maybe guess inay ka tahayna waa dhici kartaa, laakiin qofka markuu followdan u haysto 250,000 ah, no, hell no. Okay, Maya aabaheed iyo hooyadeed waxay isku guursadeen jacayl, waxayna ahaayeen dad ayagoo yaryar jacayl isku guursaday. Aabaheed, aan waxyar soo koobnay, wuxuu ahay oday afgaaban, hard worker ah, familigiisa dhibya dheef la qaybsado, xaaskiisa iyo ilmihiisa aada u jecel, u care gareeyo. Weligiis baa lagu leeyahay, dhowr iyo 20 sano isqabaan, weligiis xaaskiisa muu khiyaamin. Yacni anaga Soomaali as a Muslim waa yes, laakiin Soomaalida unbaa ma aragtay ku badan ma ahane. Gaalada, dadka naga kala naga diinta duwan, Carabta marka laga soo dubiska Carabta ayaga keeskooga nooc kale, laakiin Bakistaaniyiinta iyo dadkan way adag tahay inuu ninku laba naagood guurso ama saddex naagood guurso, laakiin halkaas bay ma aragtay badankoogu ay qabaan. So odaygani xaaskiisa, okay, Insreen, hooyadaa la yidhaha magaceeda Insreen, aad buu u jeclaa oo ixtiraami jiray, uga dambeyn jiray, weligiina xaaskiisa ma uusan khiyaamin. Laakiin saaxiibteen Insreen ayaa waxay jeclaysatay in oo ma aragtay teenagernimadii dib ugu soo laabtay. Waxay jeclaysatay in ay, waxay istiri, "Let me try, why not, aan iska try garee bal in odayaasha la khiyaami karo, maba xuma." Waxay soo degsatay applicationka la dhaho Tinder bay soo degsatay. Markaa horta midaa idinkaga digaa, application Soomaali leedahay oo hadaa guur rabtid, no, don't. Gabdho, waa idin baryaa. Inta dadka special aan dadka kale waxbay kama gelin, dadka igu xiranaa la hadlaya. Badana dilalka dhaco iyo fidnada dhacdo waxay ka bilaabataa appyada layska barto. You never know qofkanaad applicationka ka baranaysid ma qof waalanba, ma dilaaba, ma tuugba, ma sakhraanba, muxuu yahay? You never know. Laakiin qofka application waa iska baran kartaan, applicationadan caadiga ah, Snapchat, Facebook, TikTok, Instagram, it's fine, it's fine. Okay, annaga dhana dadka oo partnerka nala ah aa ka baranay social media iska baranay, so it's fine, I don't mind. Laakiin application inaad Apple Store amase Google maxay Play Store aad tagtid ood soo degsatid adiga oo rajo leh inaad naag ka heshid ama nin aa ka heshid, please, waa idin barya, iska daaya. Nin la-aan ama naag la-aan ah oo gurigiina joog. Tamam, intaasaa just idea walaalnimo waaye midi, maadaama dadka igu xiran intaasoo sano aad tihiin oo walaaladeyda oo idin jeclahay oo maanta Ilaahay ka sokow magaca iyo horumarka aan gaaray idinka aad ka dambeysin, wax walboo khayr oo wanaagsan baa idinla jeclahay. Tamaam. So hooyadani almuhim applicationkaasay soo degsatay. Dabcan soo yaro queuda soo saaranaysaa, magacaaga, agekaaga, personal detailkaaga qasama, laakiin emailkaaga oo kale baad maaragtay linka garaynaysaa. Bismillah, Ilaahayo arsaaq waa soconin ku fidnoobin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaa weeyaan way soo degsatay applicationkii, waxayna iska barteen wiil. Wiilkaas magaciisa waxaa la yiraahdaa Sakiib Xuseen. Sakiib Xuseen waa wiil asagane Bakistani iyo Carab mix ah ay iska dhaleen. Wuxuuna ku dhashay uu kusoo barbaaray wadankan Ingiriiska, magaalada Birmingham la yidhaahdo buu ku dhashay bay sheegaysaa qisadu. Tamaam, bay iska barteen, waa la iska helay, DMka la isku soo galay, kaa helay, haa baa meeshii ka dhacday. Nuhnuh, Ilaahay kuuma sama diiday. Maamadani, okay, maamadani markaas waxay jirtaa ee applicationka soo degsanaysa ninka baranayso ayadoo la qabo 46 sano jir waay. Wiilkay isbarteenna waa 21 jir. Gabadheedaa ka weyn wiilkay shukaansanayso. Tamaam, okay, tamaam. Almuhim wiilkii waa la isbartay, telefoonada la kala qaatay, telefoonaa lagu wada hadlayay, sheekadii waa yara ziyaada. Waxay naqatay in la kulmo, face to face date la aado. Waxay naqatay in ma aragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo ma aragtay laysku kala kiciyo. Yah, hadda de laysku kala kiciyo waad fahmaysid, dad waaweyn aatiida, telefoonada laysaga kala kiciyo, muuqaalo laysku kala diro, especially ninkuma dirayna ayadaa diraysa. Dadkan qisadooda ka sheekeynay wada isku wadana waana joognaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Yaa hareeraheena wixii shara ma fahantay? So I'm trying my best inaan qisada seeta idinkugu soo gudbiyo aanu qofna maaragtay u gafaynin, which is professionalkayga ay tahay qisada seeta inaan usoo gudbiyo. Okay, waxaa bilaabatay marka telefoonadii way kasii yara ziyaaday, banaan baa lagu kulmaya, waa la is arkaya, way sii yara ziyaaday, video call laysu kasoo waco, way sii yara ziyaaday. Hooyadii ninkani muuqaalo ayay u dirtay anshax xumo ah, to make it short for you, muuqaalo anshax xumo eh bay wiilkan ay gabadheeda ka yaraa u dirtay. Haba u dirto, ma xumo. Wiilkan marka fiiriyaa daawade, qofka bani aadanka lama xaqiro lamana dulmiyo. Wiilkani gabadhani oo maamada ah wuu jeclaaday, wuu jeclaaday. Tamaam. Markuu jeclaaday baa wuxuu ku yidhi, "Idhegeyso, bilowgii markaa isbaranaynay ani waxay iga ahayd tijaabo, adigana kuley saasay kaa tahay." Because si haddii loo fiiriyo waa runtiiso, because anaga dhan rag haddaana haddaa dumarnahna iyo haddaa rag tihiinbo, dad waa lasoo bartay, everyone uu leeyahay ex. Okay, let's say wiil baa isbaranay, okay, waa chat garaynayna. Wiilkan markaa isbaranay, xataa even hadduu sheeko kuusoo bandhigo ood ka qaabishay sheekadaasi ama de in sheeko xariir idin dhex marto, taas macnaheeda maaha ninkan inaa rabtid inaa guursatid. Okay, anaa hadaa kaa aqbalay inaan kula sheekaysto, taas macnaheeda maaha inaan ogolay inaan ku guursado.
Inaan ku guursado waa inaad qualify u tahay aniga shuruudaha ii yaalo. Macino dumarka qaar inay shuruudabu olino ninka dee babababa cirkaas lag. No, you have to, gabaray, ninka aad guursanayso waa inaad shuruudo leedahay. Shuruudahaas aad leedahay hadduu ka soo baxay, shuruuduhu maaha maadi, shuruuduhu maaha dhoof, shuruu ma no, yacni shuruudaha waxaa ka mid noqon kara nin inuu yahay shaqaysto. Qasab maaha inuu maalqaban yahay, laakiin waa inaad shaqaysataa gurigaaga ilaa $100 bishii ma biil uga dhigtid, it doesn't matter. Waa inuu yahay nin awlaad jecel, waa inuu yahay nin ixtiraam leh, waa inuu yahay nin ku naxariisanay, waa inuu yahay nin aan bakhiil ahayn, nin bakhiil laymatus, nin aan bakhiil ahayn. Waa inuu yahay nin oo maaragtay Ilaahay ku xiran. Waa inuu yahay nin waalidkiisa baari u ah, because ninka waalidka, especially hooyadiisa baari u ah, adina baari u kuu noqonay. Nin hooyadii arki kara adi kuma arki karo beri intuu ku raba lee waayo. So waxaan ka wadaa marka gabdho, because gabdho yaro teenager ay daawado, waana idin jeclahay, shuruud dhigo, okay? Ninkaad shukaansanaysa waa inuu qualify yahay, waa inuu shuruudahaaga kasoo bixi karo, waa inuu jecel yahay, waa inuu ma aragtay hawada idhibaysa xataa kaa ilaalin kara, protective uu ku yahay, protective waa inuu ku yahay, waa inuu supporter ku yahay. Haddaa dreams aad leedahay uu kaa caawiyaa saad ku gaari lahayd dreamkaas, kuu gacan furan yahay, kuu nugul yahay, kuu dhaga nugul yahay, okay? Dhigihiisu kuu nugul yihiin adiga, okay? Oo hadalka aad dhahdid "Hodan baa tiri" la dhihi karo, okay? Ama ninkaaga uu dhahayo "Heblaayo lase Xaliimo ereygaasay tiri, ka noqod male." Halka aniguba aan dhahayo ninkaygu ereyga uu idhaho "My husband say this", so casekaas waa xiran yahay, gar iyo gardaro asaa gar leh. Tamaam. Marka kule gar iyo gardaro asaa gar leh, shayga ninkaa ku qabo wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam iyo qadarin. Ereyga uu ku dhaho, okay, ereyga uu ku dhaho inaad gorgortan ka keentid, no. Saan iyo saan arag, qiimay, okay. Beri wixii ka yimaado waxaad leedahay "I just did this for you." Fahanti? So wiilkana wuu jeclaaday gabadha. Sorry haddaa topiga ka baxay. Wiilkana wuu jeclaaday gabadha and his wuxuu rajeynayay in ay ma aragtay asaga u soo godo, which is not gonna work. Man wax dhici kara maaha. Waa ku bartay, waa ku caashiqay, nololaa dhowr iyo 20 sano soo dhisaysay, ilmo, oday, nolol, mustaqbal, memory, yani waxaasoo dhan qaada, qashinka kurida, ani ii imow. Dumarka waa ku adag tahay, laakiin hadduu opposite ay naqan lahayd oo meesha maamadani uu wiil nin joogi lahay, wuu kasoo tegi lahay ilmihiisa, reerkiisa, suu gabadhan uu u hanto. Laakiin halka hooyadan waxay ku tiri: "Haddaba dhegeyso, ma ku jeclahay? Yes, waa ku jeclahay. Ma i jeceshahay? Yes, waa i jeceshahay. Laakiin," bay ku tiri, "lagama yaabo hanu ku seexan hanu kusoo toosay inaa ilmahayga iyo reerkayga oo dhowr iyo 20 sano dhisnaay because of you aan kaaga soo tago amase aan kaaga soo tanasulo. Okay, haddaa rabtid date waa aadi karnaa, saa hadda jaceylkeena u wadano waa u wadan karnaa, laakiin inaa ku guursado oo kuu soo go'o, no." Dabcan asaga wuxuu taagan yahay "I can't lose you", which is good, which is good inuu ninku dhaho "Macaane, I don't want to lose you, okay?